Kormeerkan oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, qaybna ay ka ahaayeen taliyayaasha ciidamada xoogga, asluubta iyo booliiska, ayay maanta ku tageen xeryaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ay kaga sugan yihiin magaalada Cadaado. Waxaana ujeedka safarkani uu ahaa qiimeynta tayada iyo agabka ciidamada qaybahooda kala duwan iyo in mas-uuliyiintan ciidamada ay u gudbiyaan fariinta ku saabsan howlaha diyaargarowga ciidanka qalabka sida, gaar ahaan isu diyaarinta in la xoreeyo meelaha aan weli la gaarin ee Galmudug iyo guud ahaanba dalka. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, oo boqolaal askar ah kula hadlay gudaha xerada fadhiisinka u ah ciidamada qeybta 21aad ee magaalada Cadaado, ayaa ku ammaanay ciidamada qeybtu inay yihiin astaan u taagan xoogga dalka Soomaaliyeed marka la eego siday uga howlgaleen meelaha ay joogaan iyo sida fudud ee ay u mareen habraaca diiwaangelinta ciidanka. Waxaana uu taliyuhu intaasi raaciyey in ciidamadan iyo kuwa cusub ee qaybta kusoo biiraya looga baahan yahay in ay isu diyaariyaan guluf dagaal oo lagu xoreynayo magaalooyinka ka maqan gacanta dowladda.
Ciidamada xoogga dalka qeybaheeda ugu fiican baa ka mid tihiin, oo annagu aan hadda niraano, maxaan ku rahdaa, guutooyinka joogo, guutooyinka aan si gaar ah aan ugu kalsoonnahay oo aan aaminsannahay, mataqaana, guuto waajibkeeda ka baxaysa ama laisku hadlayn kara meesha joogta inaad tihiin. Aad iyo aad baa mahadin kaga celinaya. Qaybta ugu qaylo yar bay noqotay guutadiin. Waxaad ka fiicnaateen kuwii Xamar nala joogay oo mataqaana dheriga a kulaalayay baa ka fiicnaateen. Macnaha waxa weeye, waxaad leedihiin talis fiican, waxaana tihiin saraakiil askar fiican. Waa idinku ammaanayaa runtii, maxaa yeele qaybtan waa qaybta hadda ugu dhib yar, uga shida yar markii loo fiiriyo nimankan argagixisada ah iyo howlaheeda. Maxaa yeele dhulkiina badankiisu waa xor, laakiin afar degmo baa weli ku jirta gacantooda. Waxaan ku soo soconnaa oonu diyaarinahay oo safarka iyagaani kow ka ah markaan ka noqonno in uu imaan doono qorshihii lagu xorayn lahaa gobolladaas ee ka dhiman. Qaybtani waa qaybta ugu bad dheer baan u malaynaya oo badda Indian Ocean qaybta lagu dhow. Weli ma lihin ciidan bad, laakiin asagana waa dhisi doonnaa insha Allah haddii Alla idmo. Hobyaa wax ka joogaan, laakiin Hobyo, Xarardheere ilaa uu ka gaaro Cadale, ciidanka kale ugu tago, saasaanu samayn doonnaa haddii Alla idmo, si isku haysto oo xeebtu ay u noqoto, maxaan ku rahda, meel ammaana.
Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ayaa dhankooda fariin isugu jirta bogaadin iyo dardaaran u jeediyey ciidamada kala duwan ee maanta ay booqdeen.
Calaamadda dowladnimada lagu garanayo waa booliiska. Booliisku waa calaamadda dowladnimada lagu garanayo. Idinka waaye marka, saasoo maahan. Raashin qurux badan oo wanaagsan oo haddii laguu soo dhigo uusan cusbo lahayn, ka warrama? Dhadhan male, laakiin raashin waa fiican yahay. Asluub hadday silmaano cusbo ma lihdin.
Shaqada hayno aynu hayno, ummaddan u hayno, aynu ku darno akhlaaq, aynu ku darno, ama boliis ha noqonno ama asluub ha noqonno ama xoogga dalka ha noqonno, aynu akhlaaq ku darno si Ilaahay xasanaad inooga siiyo. Guulaysta idinka, Ilaahay waa idin garab taaganna.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa dhankiisa ciidamadan u faahfaahiyey sida dowladdu ugu diyaargarowday bixinta xuquuqda ciidamada, taa beddelkeedna ay qasab tahay in laga fakaro gaarsiinta adeegyada dowladda dadka aan weli la gaarin.
Waxaan rabnaa inaan u diyaargarowno dagaalka aynu marka hore Galmudug kaga xoreynayna, kadibna meelaha kale ee Soomaaliya ay ku hadheen nimanka khawaarijta aan kaga xoreyno. Si qorshahaas iyo dagaalka aan u qaadno, maxaynu u baahannahay? Waxaan u baahannahay, anuu wasiir dowlaha gaashaandhigga, inaan raadiyo xuquuqda askariga dagaalka galay, inaan raadiyo xuquuqdiisa. Si aan xuquuqdiisa u raadiyo, waxaan u baahanahay inaan odhan karo 21aad waxaa ii jooga intaas oo ciidana. Marka aan hortiinna soo istaagana aad fayshaan, aanu qofna maqnaan karin, qof buka iyo qof fasax ku maqan mooyaan, laakiin ay isbuuxsamaan.
Dowladda Soomaaliya oo maalmahanba diiwaangelin ciidan oo ballaaran ka wada degmooyin ka tirsan Galmudug ayaa wado qorshe cusub oo lagu kordhinayo tirada iyo agabka ciidanka qalabka sida qaybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa ka howlgala deegaanada Galmudug, iyadoo taa beddelkeedna la qorsheynayo in la gaaro degmooyinka kooban ee Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug si loo xaqiijiyo isu socodka bulshada loona kobciyo ilaha dhaqaalaha oo kaabid u noqonaya nidaamka baahinta adeegyada dowladda. Cabdulaahi Warsame Roble, Somali News TV, Cadaado.